Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa sidani loo soo dhoweynayo waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo si weyn taniya shalay loo hadalhayay, sidoo kalena la sheegay in uusan geli karin gudaha magaalada Garowe. Haddaba habeennimadii xalay ayd si weyn ayaa saqbarhkii dhexe loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada caasimaddaha ee Garowe. Halkaas ayayna ku wada baryeen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, wasiirka amniga ee dowladda Puntland waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in dalka markaasi uu ku celiyo 1991-dii. Lagama yeeli doono oo waxa uu yidhi Puntland waanu ilaashanaynaa amnigeedana, cidna uma daba fadhiisan doono. Waxaa sidoo kale hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi dowladda Puntland. Sidan ayay u hadleen iyagana.
Dagaalkii 91-dii sana Arbaco mid lama inuu soo cesho uu Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda saasaantu u muuqato, waxaa jira dowladnimadii waxaa rabaa in la burburiyo federaalka, dowladda la burburiyo. Waxaa la rabaa in la diidaya in dowladdii federaalka lagu mudoobay sharcigeedii iyo nidaamkii lagu heshiiyey in la baabiyo. Dhibaatooyinka soo fool leh waxaa loo baahanya dadka in ka wacyigelino, dadkuna wax ka qabto. Maanta nin hore adiga hallay qabsado maaha ama ninkii soo horteeda loo dhibaatada qayb ka ah. Waxaa loo baahanya inay u aragtaan horta waxyaabaha jira, xaqiiqada la aragtaan horta.
Puntland jiritaankeedu waa muqadis. Deni waa la mucaaradi karaa, annaga wasiirada waa nala mucaaradi karaa. Mucaaradadu waa inay tahay mid wax saxaysa, laakiin mucaaradadu maaha in wax la dumiyo oo wax la baabiyo maaha. Mucaaradadu waa wax burburin. Mucaarad taa lama yidhaahdo. Laakiin haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, hebel baa waraaq qoray iyo hebel baa halkeer soo istaagay iyo hebel baa qof waday iyo mid baa waraaq soo horumarinayay iyo mid baa waraaq dib dhigayay iyo dadka taladooda aan annagu ku shaqaynayna. Annagu kuma shaqaynayno qof meel ordaaya ama qof qof wax ka riixaysa. Annagu kuma shaqaynayna. Waxaan ku shaqaynaynaa yaa dadku rabaa, yaa dadka u shaqaynaya, yaa dadka wax kusoo siyaadinaya, yaa amnigii ka shaqeyn.
Waaya, kuwaasina waa wasiirada amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Arrintan iyo faragelintan ayay markaasi ka hadleen. Haddaba daawadayaal, magaaladii Garowe ee markaasi la sheegayay in laga ilaalin doono galitaanka ciidamada markaasi dowladda federaalka iyo kuwa uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar, ugu dambayn waa ay galeen. Hase yeeshee wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay jiraan salaadiin dhaqan oo dadaal badan bixiyey, islamarkaana ka shaqeeyey in xabad aysan ka dhicin Garowe, si nabad ahna markaasi lagu wada joogo. Haddaba Garowe haddii maanta la wada joogo oo caawa markaasi loo wada hoyanayo, sidee ayuu xaalku noqon karayaa, iyadoo aad wada ogtihiin in dowladda dhexe markani ay doonayso in gebi ahaanba nidaamka ee markaasi ka taliya Puntland ay meesha ka saarto? Jaamac Takar dhowaan ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay ka howlgeli doonaan gudaha Puntland. Horey ninkan waxaa usoo ahaa taliyaha ciidanka markaasi Danab ee fadhigoodu ah dhanka Puntland. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay xaaladdu ay ku cakiran tahay, meel uu wax ka celiyo ama uu wax ka bilaabo xilligan ka dambe ma jirto. Marba magaalada adigu ka talisay ee caasimadda haddii lagu imaado, isla markaana ay dhinac ciidamadaasi ka soo degaan, xaaladdu markaasi waxay u muuqataa in ay mindi mindi ku taag ay noqonayso. Sidoo kale dhanka garoonka diyaaradaha ee markaasi magaalada Garowe ayaa waxaa la sheegayaa inay suuragal tahay in ciidamo kale oo dheeraad ah markaasi oo lagu biirinayo kuwa Jenaraal Jimcaale laga dejin doono, laakiin lama garanayo sida markaasi ay dowladda Puntland u ogolaan doonto. Inkasta oo la sheegay in shirkadaha diyaaradaha markaasi iyagu ay ka cabsi qabaanba in la dhibaateeyo, maadaama dhowaan digniin rasmi ah ay dowladda Puntland siisay, taasoo markaasi looga digay inay ku lug yeeshaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada gudaha Puntland. Diyaaraddii lagu helo in ay hub qaado ama ciidamo gaar ay qaado gudaha Puntland.
Markaasi meel ka mida ka dejisana in markaasi sidaas ay uga dhammaan doonto kasii shaqaynta ee deegaanada Puntland. Haddaba cabsidaasi weyn ayaa markaasi ay qabaan shirkadaha diyaaradaha ee markaasi ka howlgala gudaha Puntland, iyada oo taasi markaasi loo malaynaya inayn suuragal ahayn. Xerada Liigle ee ku taalla duleedka ee markaasi magaalada Garowe ayaa iyadana markani ah meesha sida weyn loogu abaabulayo ciidamada kala gedisan ee markaasi dowladda dhexe. Jenaraal Jimcaale ayaa shaqadiisa halkani ka bilaaban doona, iyada oo xaaladdu markani maanta ay deganayd, wax dhibaataana aysan dhicin, laakiin waqti walba dagaal ayaa dhici karaya. Waxa lagu baratamaya ee loo socdo waa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo nidaamkiisa laga takhaluso oo meesha la dhaafiyo, laakiin waxaad moodaa habacsanaan badan in ay jirto, sidoo kalena ay jiraan dad shacab ah oo aad u badan oo markaasi ka soo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dad shacab ahaa ayaa la tilmaamayaa in ay ka aragti duwan yihiin, kuwaasoo markani taageero u muujiyey ciidamada markaasi ka imaaday dhanka federaalka, sidoo kalena markani jooga ee gudaha magaalada Garowe. Haddaba suuragal ayay noqotay in ciidan markaasi taabacsan dhanka dowladda dhexe iyo jenaraal si weyn ugu dhaaranayay in Garowe aan laga hor istaagi karaynin in maanta uu magaalada Garowe ku sugan yahay, taas oo dadka qaar ay ku tilmaameen in ay u dhimasho tahay ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba si weyn ayaa loo kala dhexgalay. Siciid Cabdulaahi Deni odayaal dhaqan ayuu u diray ciidamadan uu markaasi hogaaminayay ninka la yidhahdo Jaamac Takar. Waxa uuna markaasi u sheegay in halkan ay ka baxaan, islamarkaana dhanka bari iyo goobo kale oo gaara ay aadaan. Laakiin Takar waxa uu odayaashaasi dhaqanka ee u kala dabqaadaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jimcaale Takar oo u sheegay in markaasi uusan isagu dhanna uga soconin magaalada Garowe, magaaladiisii ay tahay, cid uu u daba fadhiisanaya ama uu tale ka weydiinaya aysan jirin. Isagoo keliya ma aho, rag badan oo siyaasiyiin ah ayaa jira oo si weyn markaasi ula loolamaya Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo raba in ay karkaarada u weydaariyaan, laakiin dhabbaha ay u marayaan ayaa ah dhabba khaldan sida markaasi la sheegayo. Damaca dowladda dhexe markaasi ay ku doonayso burburka Puntland ayaa markani u muuqda in qaybo ka mid ah markaasi ay u hirgaleen. Jenaraal Jimcaale Takar waxaa loo sameeyey ama markaasi loogu magacaabay ciidamadani gaarka ahaa ee qaybta 54aad oo muddo dheer kadib dowladdu ay sheegtay inay soo nooleynayso, waa la ogyahay sababteeda. Galmudug iyo dhanka Gaalkacyo waxa ka socda ayaa la ogyahay. Gobolkani Nugaal qaybo badan oo deegaano ka mid a Garowe hoos imaada ayaa lagu dhex jiraa, dhanka barina waa sidoo kale. Hub iyo saanad military oo aad u badan ayaa la doonayaa in la geeyo xerada la yidhaahda Liigle ee dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Garowe, waana halka markaasi fadhiisin u noqon doonta ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo iyaga la doonayo in gacanta ay ku dhigaan guud ahaanba Puntland. Meesha ugu muhiimsan waa qabashada magaalada Garowe. Qayb ka mid ahaa markani waaba ay haystaan, oo haddii uu Jimcaale Takar iyo ciidamadiisii ay galeen si weyna loogu soo dhaweeyey, waxay ka dhigan tahay in markani magaalada la wada joogo, ninba uu gees ka joogo. Maalnimadii shalay ahayd ayaa ciidamada markaasi taabacsan Jenaraal Jimcaale waxa ay u sheegeen dadka shacabka ee gurigiisa iyo goobta uu degayo ee loosi gogol xaadhaya ka agdhow inay iskaga fogaadaan, iyaga oo markaasi ugu sababeeyey in wax walba ay dhici karayaan, taasoo ka dhigan in Jenaraal Jimcaale Takar waqti walba markaasi uu dagaal xaaladda u bedeli karayo. Laakiin waa istiraatiijiyad haatan uu ka leeyahay inuu horta halkaasi tago, sidoo kale uu saldhigto ciidamadiisu halkaasi ay ugu tagaan, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan isla caasimadani magaalada Garowe laga dareemayo, taasoo ciidamo badan markaasi dib ugu soo celiyey Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo si weyn amniga madaxtooyada ee markaasi maamulkaasi Puntland u ilaalinaya. Meesha markan amniga iyo ilaalinta xoogga ah markaasi ay ka socoto waa dhanka madaxtooyada, maadaama oo dhankii kale ee markaasi caasimadda la soo galay, oo iyada oo shalay ilaa toddobaadkanba lalahaa Garowe lama imaan karayo, Jimcaale Takar meel usoo mara ma helayo. Sidoo kale shalay iridada ama wadooyinka kasoo gala Garowe dhinacyada markaasi la xidhay. Haddana ugu dambeyn xalay goor dambe oo saqbarhkii dhexe ah ayuu imaaday halkaas. Dad shacab ah oo dumar u badan.
Oo aad markaas ugu faraxsan soo dhoweyntiisa ayaa usii taagnaa, kuwaasoo sacabo iyo weliba ku soo dhoweeyey mashxarad. Waxaan jeclahay muuqaalkeenan inaan kusoo gabagabayno, daawadayaal. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa arrimahani ka hadlay. Waxa uuna sheegay ciddii markaasi faragelin ama faraha markaasi dayn weysaa in faraha kale lala sameeyo. Si adag ayuu arrintani uga hadlay. Waxa uuna markaasi ka sheekeeyey damaca dowladda dhexe iyo weliba ragga mucaaradka ee markaasi doonaya in ay carqaladeeyaan maamulkaas, isagoo sheegay in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu shakhsigay la mucaaradi karo oo laga hor imaan karo, laakiin aan la ogolaanayn in dagaallo dhiig ku daataan halkan ay ka dhacaan. Bal waa kane, daawasho wacan.
Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad iyo baraaba wuxuu ka qoranayay Puntland ciidamo, hubna kama soo dejin garoonada iyo dekedaha Puntland, mana awoodo. Dowladda maxaa uga qorsheysan walaaca bulshada ay ka qabto isku dhacyada ciidan, ciidamada dowladda federaalka sheeganaya ee ka qoran gobolka Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug? Dowladdu maxay bulshada u sheegaysaa? Sideese u wajahaysaa arrintan?
Dowladdu qorshe cad bay ka leedahay ciidamadaas. Waxa weeye ama waxay noqonayaan ciidamo Puntland bay noqonayaan ama ciidamo wax qaribaya bay noqonayaan. Qorshayna ka leedahay, qorshahaasna ka hore dhici maayo. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaas waa naqaanaa, waan uga digaynaa. Arrintaas digniintaas waxay ku saabsan tahay mar dambe ciddii aanu arrintaas ay isticmaasho tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la horkeenaya, caddee baad leedahay baa laleeyahay waxaad ku hadashay. Laakiin wax caya oo suurad xumayna oo muxuu ahay waxaan jirin oo barabugando ah ka aqbali mayno, kana yeeli mayno. Fartii fara ka dheeraatana faraha lala simaya. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkaana waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaygaana wuxuu maanta daaran yahay warbixinta gobolka, caasimadda dowlad goboleedka Puntland degmadiisa ah. Dhammaan gobolka Nugaal degmooyinkiisa oo caasimaddu ugu horeyso waa nabadgelyo, wax shidaa oo ka jira ma jiraan. Dadka miidiyaha isticmaalaya oo weliba meelaha fogfog jira oo aan warka ka hayn oo gobolka suurad xumeynaya oo Puntland suurad xumeynaya, anu waxaan odhan lahaa arrintaas adduun iyo aakhiraba dhib baa kala kulmaysaan. Wax jira maaha waxaad buunbuuninaysaan. Puntland ama gobolka Nugaal wax dagaala iyo wax dhibaato ah iyo wax barakaca cid ku wadaana ma jirto, wax dhibaataana kama jiraan. Dadka suurad xumaynaya oo hadallada aan qadafka ah oo magaalada muxuu qaybtood si macno daran albaabada dadka intay ugu garaacaan dhahaya dhibaataa ka jirta, dagaal baa ka jira, waxaan leeyahay ha ka daayeen. Dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ha ogaadeen waxaas inaan waxba ka jirin. Qodobka koowaad, haddii aan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, dadka meelaha shirarka ku qabanaya aan munaasibka ahayn, waxaan leeyahay shirarka ha daayeen. Dad baa muxuu ahay shan qof, saddex qof, afar qof shir bay qabanayaanin, waxay leeyihiin hebel baa dagaal wada, hebel baa wadaa wada, madaxweynaha dagaal wada, keer baa dagaal wada. Arrintaas sideeda shir in la qabto, shirku ama waa inuu yahay shir siyaasadeed ama waa inuu yahay shir maslaxadeed. Shirka siyaasadeed dad baa loo doortay, dowladdu waxa weeye iyadaa mandate u leh, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, heer wasiir, heer gobol, heer degmo. Dadka loo doortay iyagaa wixii siyaasada mandate u leh. Wixii maslaxada oo dhaqanka oo odayaasha ah oo muxuu ahay maslaxadda dee gobolka, maslaxadahooda wanaagga ah, iyaguna mandate bay u leeyihiin. Wixii suurad xumayna Oo ayan dad qofku uusan shaqadiisa ahayn haatan dad haddii dad dhaqan ay noqoto ama bulshada qaybaheeda kala duwan ay noqoto, inay wax suurad xumayna ku hadlaaneen waa arrin reeban. Arrintaasna waxaa leeyahay ha laga digtoonaado, hana layska daayo. Waxaan arkayay dad muxuu ahaye dumaro ah oo ka hadlaya hadal aan laaqi ahayn oo ku suurad xun caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaas waa naqaanaa, waan uga digaynaa. Arrintaas digniintaas waxay ku saabsan tahay mar dambe ciddii aanu arrintaas ay isticmaasho tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la horkeenaya, caddee baad leedahay baa laleeyahay waxaad ku hadashay. Sidoo kaleeto cid kasta oo isku dayda suurad xumayn iyo hadal aan jirin iyo faafrikayn iyo buunbuunin, iyaguna sidoo kaleeto iyagana tallaabaa laga qaadaya. Mucaaradka, dadka mucaaradka ah, ama dal shisheeye ha jireen ama dalka ha joogeen, waxaan leeyahay wixii macquul ah oo toosina oo dhaliila waa wax la qaadan karo, laakiin wax caya oo suurad xumayna oo muxuu ahay waxaan jirin oo barabugando ah ka aqbali mayno, kana yeeli mayno. Fartii fara ka dheeraatana faraha lala simaya. Haddeeraan idiin sheegayaa, waa idinka digaynaa, arrimahaas laga waantoobo. Wax suuragal ah maaha dalkii oo nabada oo horumar ka socdo oo nabadgelyo ka jirto in aad suurad xumaysaan, idinka yeeli mayno. Shalay baad dalka u talinayseen, madax ka ahaydeen, waa idinku ixtiraamaynay, waa idinkula shaqaynaynay. Haddii waqtigii maanta uusan aydaan waqtigaan aydan mas-uuliyiin ahayn, dad ilma adeertiina, walaalihiina, ehelkiina baa mas-uuliyiina, ku ixtiraama, la shaqeeya, waqtigiina suga. Yaan hadalku meel cidlaah oo dalow idinkaga dhicin, dalow cidlaah yaan hadalku idinkaga dhicin baan odhan lahaa. Hadalku intuu uurka kuu jiro baa ammaano kuu yahay, laakiin hadduu calooshaada ka soo baxo waxa weeye ammaano kuuma aha, suurad xumo bayna kuu tahay wixii dhaliil xumo ah oo uusan dalka iyo dadku ayan lahayn. Iyadana qodobkaasna intaasaan ka gaarayaa. Waxaan kaloo leeyahay hooyo iyo aabbe, wiilashiinna guryaha idiin jooga iyo gabdhihiinna wax wanaagsan fara, u sheega muwaadinnimada, dalka wanaaggiisa, horumarkiisa, difaaciisa u sheega. Laakiin haddii aad wuxun ku tabiisid, idaacadda la soo istaagtid, dagaal iyo bilo, ilmahaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii maxay samaynayaan? Wax kale bay ku hadlayaan, dhibaatay kuu keenayaan, qori bay qaadanayaan, macno darro meel bay istaagayaan, dagaal bay gelayaan. Hadhowna adiguna waa markii ama dhibaato la gaarsiiyo ama uu wax gaarsiiyo, baroor baad derbi la soo istaagaysa. Waxaan ku odhan lahaa intaan dhibtaas dhicin, ilmaha waa dhallinyaro, dhallinyaraduna waa iska dareemaysaa. Marka hore guriga ilmaha waa in laga soo dhisaa, diinta waa in la baraa, iskuulka waa in la baraa, salaada waa in lagu tambiihiyaa, jidka wanaagsan oo mustaqiimka waa in lagu toosiyaa. Laakiin hortaa u soco intaad cuno siisid keliya, hortaa u soco inaad tidhaahdid, adigana wax ku tari maayo, dalkana wax tari maayo. Hooyo iyo aabbe, arrintaas waa iga waano. Ilmihiinna say idin anfacaanin si aad dhib baa ku soo koriseen, dowlad la'aan baa ku soo koriseen, oo muxuu ahay dowladdeena waa ta ina ka burburtay, maamul goboleed baynu asaasanay, waa ku liibaanay, meeshii laga soo ambaqaaday waa dareemaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa raggii arrintan soo alifay oo Puntland asaaskeeda lahaa oo inta badan ay dhinteen, inta noolina muxuu ahay waa uga mahadnaqayaa dadkaas. Innaguna waxaan rabnaa inaynu meeshaa ka sii wadno, dhinacyada iska istaagno, Puntland qiimayno. Dowladdii haddii burburtay oo aynu maamul dhisannay oo maamulkii heerkaas inoo marayo, maanta inaynu adduunka la tartanno oo inoo marayso, waxaan odhan lahaa arrintaas aynu ku mintidno, arrintaas aynu ku mintidno oo muxuu ahaaye dalkeenna iyo dadkeenna aamino oo dadkeenna waxu sheegno. Gabagabadii, ciidanka ammaanka oo booliska iyo ciidamada ammaanka ka shaqeynaya gobolka Waxaan leeyahay inaad feejignaataan oo u feejignaataan wixii suurad xumaynaya oo gudaha ah. Innagu cadow hadeer ma ogin, wadanku waa nabad waana barwaaqo, laakiin wixii wax suurad xumaynaya oo hadallo aan wadanka muxuu ahaayeeto iyo Puntland iyo gobolka geyn ku hadlaya inaad sharciga hor keentaan, caddee inaad tidhaahdaanin idinka oo sharciga u maraya oo aan qofka aydaan jir dilayn, aydaan dhibaataynayn, laakiin sharciga qofka waa in qofku sharciga ka weyna waa in sharciga lagula xisaabtamaa. Ciidamadana saasaan farayaa. Bulshadu dhammaantood waxaan leeyahay waa nabad, waa nabad, belo ma jirto. Arrimaha noocaasa iyo barabugaandadana ha layska daayo, barabugaandadu wax idiin tari mayso. Bal waxaad arkaysaa dadka dadkii ugu dhaqaalaha badnaa baa dalka muxuu ahayeeto dhibaataynaya oo suurad xumaynaya. Kii guriga kiradaa ku jira ama haafka bariiska aan heli karinna waa difaacaya, wuxuu ku leeyahay war nabadgelyaan rabnaa. Marka ba labadaas qolo yaa ma isla midba. Anugu marka waxaan kusoo gebagabaynayaa midnimo, wadajir, barwaaqo, baraare aynu wadankeena ku joogno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasaa ina deeqda, nabadgelyadaasaa ina deeqda. Wabilaahi towfiiq.